Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne uu qadaro. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay gaabiska gurmadka dadku ay waxyeeleeyeen qaraxyada iyo dhibanayaasha qaraxyadaasi waxyeeleysay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Muqdisho waxa ay la kulantay taariikh kale oo madow. Gurmadka xaggee ayuu marayaa? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli dalalka caalamka iyo ururada ay cambaareeyeen weerarkaasi ka dhacay Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno iyo ilduufka, isdhigashada iyo dayaca ku xeran amniga Soomaaliya iyo kan Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno hadduu Alweyne uu qadaro aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno. Daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeydii ka leenahay daawadayaasha, saaxiibada sida tooska halkan ugu xiran. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda gurmad ballaadhan oo ay xitaa ciidanka qalabka sida ka qayb qaadanayaan si loo samata bixiyo dadku waxyeelada ay ka soo gaadhay weerarkii dhimashada dhaliyey ee xasuuqa ay ka dhacay isgoyskaasi Soobe, kaasi oo dad rayid ahaa oo ku sugnaa isgoyskaasi lagu xasuuqay ama lagu weeraray. Haddaba weerarkan waxa uu la kulmayaa cambaareyn caalami ah. Dalal dhowra ayaa cambaareeyey, iyada oo ay markaasi dalalka cambaareeyey ay markaasi ahaayeen kuwa kaga hadlay xaalado kala duwan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa yidhi: Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si kul u cambaareynaysaa weerarkii bahalnimada ah ee Al-Shabaab ay shalayto ka geysteen meel u dhow isgoyska kilomitir 5 ee Muqdisho. Waxay tacsi u diraysaa bahda qoyska dhibanayaasha, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg deg ah kuwa dhaawacmay weerarka iyo kuwa si buuxda uga taageeraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka hortagga argagixisada. Jamhuuriyadda Turkigu waxay tidhi: Waxaan luuqadda ugu adag ku cambaareynayna falkan arxandarada ah. Waxaan naxariista ee buu rajaynaynaa dhammaan dadkii ku naf waayey. Waxaan tacsi u diraynaa qaraabada kuwa ku dhintay. Si la mid ah waxaan u tacsideynaynaa saaxiibadooda, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah dhammaan dhaawacyada. Qatar waxay leedahay: Waxaan aad uga xunnahay falalka wuxuushnimada ee argagixisanimada ah ee lala beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii waayey kuwa ay jeclaayeen. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan garab taagannahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si la mid ah mowqifkeenna adag ee ka dhanka ah rabshadaha iyo xagjirnimada. IGAD waxa ay tidhi: Waxaan aad uga xunnahay khasaaraha nafeed iyo burbur hantiyadeed ee ka dhashay weeraradii argagixisanimo ee ka dhacay Muqdisho. Waxaana si adag ugu cambaareynanaa faldembiyeedka. Waxaan tacsi u diraynaa, ayay yidhaahdeen, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay gaadhay. Dowladda Soomaaliya haddaba gurmadkeedu waa la dhaliilayaa. Lama oga in dowladda ay ugu dambeynta bixin doonto jawaabtii laga sugayey. Laga bilaabo wasiirka waa bogga Facebook ku leeyahay dadka kula wadaagaya muuqaal laga duubay nin ehelkiisa qaraxa ku waxyeeloobeen oo yaboh codsanaya, ilaa afhayeenka booliiska oo tirikoob aan markaasi la hubin oo dhimashada ah sheegaya. Dowladda federaalka ayaa saacado gudahooda wajahday eedeemo badan oo kaga yimid qaabka ay kaga jawaabtay qaraxa dhacay. Baaxadda qaraxa awgiis ayay dadka intooda badan iyo warbaahinta ku calaamadisay inuu yahay Soobe 2. Sidaasi oo ay tahay laguma bixin dadaal iyo gurmad u dhow kii la rabay, iyada oo weerar markaasi argagax leh laga soo tabinayo cusbitaalada, halkaasi oo ay dadku ugu dhibanayaan dhiig la'aan iyo lacag la'aan, xilli isbitaalada gaarka loo leeyahay ay dhaawacyada weydiinayaan lacag lagu badbaadinayo naftooda. Qaraxii Soobe ayaa ku soo aaday maalin markaasi madaxdu dowladda Soomaaliya oo dhan heerarkeeda kala duwan ay u ahayd maalin xafladeen ah, taasoo ahayd arrin sii horisay dareenka carada leh ee shacabka. Xafladaha midi waxay ahayd mid lagu soo xirayay shir ummad markaasi culimmadu ay lahaayeen, mid kalena waxay ahayd mid ay qabsatay safaaradda Turkiga, taasoo ay xaadireen dhammaan guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Xafladan oo madaxda sare ee dowladda intooda badan ka qayb galeen.
Ayaa waxaa hadallo ay markaasi ku kaftamayeen inay horey uga mid ahaayeen Al-Shabaab ka jeediyey Axmed Madoobe iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Robow. Munaasabadaasi oo dhacday wax yar ka hor qaraxa ayaa dadkii fadhiyey waxaa ka mid ahaa taliyaha Booliiska Soomaaliya, kaasi oo muuqaalka laga duubayey tusayey isagoo aad ugu qoslayey sheekada labada mas'uul. Dhinaca kale, waxaad isu soo taraya baaqyada in Muqdisho lagu qabto isu soo bax weyn oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, dhanka kalena loogu gurmanayo dadka waxyeeladu gaadhay. Dowladda aad ayay u xakameynaysaa xogta ku saabsan qaraxyada, waxay sidoo kale isku dayeysaa inay ka hortagto faafinta waxa meesha ka dhacay, iyadoo u sababeynaysa intaasi ay Shabaabka hiilo u tahay. Tirakoobyada qaar ee dhimashada waxay maraysaa wax ka badan 100 qof, halka dhaawacyaduna ay dhowr boqol yihiin sida laga soo xiganayo goobaha caafimaadka. Baaxadda dhulka uu qaraxu saameeyey aad ayay u ballaaran tahay, halkaasoo ay ciidamada dowladdu gebi ahaanba xidheen. Dadka markaasi baafinaya dadka ka maqan ee markii ugu dambeysay Soobe ku sugnaa ayaa aad u soo badanaya iyagana, taasi oo ka dhigan in khasaarada uu markaasi aad uga sareeyo intii loo malaynayay. Lama ogeyn dowladda ay ugu dambeynta bixin doonto jawaabtii laga sugayay in kale. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa iminka u dhaqaaqay shubista dhiigga dadka markaasi u baahan ama rayidka ah ee waxyeeladu gaadhay ee markaasi lagu gurmanayo gudaha isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu qabanaynaa markan ilduufka, isdhigashada iyo dayaca ku xeeran amniga Muqdisho. In dayacaad amni ay jirto guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, waa arrin laga wada dharagsan yahay, balse tan aanan weli laga baraarugsanayn ayaa ah ilduufka iyo markaasi isdhigashada amniga iyo badqabka dadka. Qaraxii ka dhacay Soobe waa Muqdisho, gaar ahaan aagga Soobe, ayaa tusaale u ah in ilaa iyo heerka dadka aysan waxba ku baraarugin way aragnimada laga dhaxlay qaraxyadii hore ee Shabaab. Weli ama markaasi midi waa taxadar la'aanta shacabka, tan kalena waa cagajiidka dowladda oo ku dhawaaqday in dalku uu galay dagaal, hase ahaatee aanan si wanaagsan uga tabaabushaysan. Sharciga argagixisada muxuu yahay? Marka laga yimaado gaabisyada kale ee adkeynta amniga, dowladda federaalku waxay si weyn uga gaabisay in aanan ilaa iyo hadda la meelmarinin sharciga la dagaalanka argagixisada oo khubarada amnigu ay rumaysan yihiin inuu wax weyn ka tari lahaa soo afjarista ilaha ay ka soo burganayaan dhibaatada Al-Shabaab, gaar ahaan dadka lacagaha siiya ururkan. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in sharcigani uu wax ku tari lahaa in cadaaladda lala tiigsado saraakiisha ciidanka ee laaluushka ka qaata Al-Shabaab, kadibna gudbiya gaadiidka qaraxyada wada ama siyaabo kale u fududeeya hawsha. Bartilmaameedka qaraxa waxa uu ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana xusid mudan in markii labaad la weeraro oo ay tahay wasaaraddan. Wakhtigii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 2015-kii, weerarkii markaasi kol hore lagu qaaday. Dhismaha wasaaradda ayaa ku yaalla aagga ugu mashquulka badan magaalada, waxayna dad badani durba isweydiinayaan inay habboonaan lahayd in wasaaradda loo wareejiyo dhismayaasha kale ee tirada badan ay dowladdu leedahay si halista loo yareeyo. Wadaxumada iyo naqshadda isgoos la'aanta Soobe ayaa iyaduna markaasi keenta saxmadda tirada badan, taasoo weli dowladdu xal u leedahay, waxaana mar kasta ka dhasha natiijo falxun sidii dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii, xilligaasoo qaraxii dhacay u geystay khasaarihii ugu badnaa oo maalin keliya ah. Inkastoo qaraxan isna saameyntiisu uu leeyahay, inkastoo weli cadad rasmi ah laga soo saarin. Dhanka shacabka ah, waxaa shacabka Soomaalida intooda badan caado u ah inay ku xumaan goobaha la weeraray ama uu qaraxu ka dhacay, sidii ka muuqatay muuqaallo maalmo ka hor laga soo duubay magaalada Kismaayo uu ka dhacay weerar argagixiso. Dadka ku dhintay qaraxa Muqdisho waxay intooda badan waxyeelada soo gaadhay markii uu dhacay qaraxii labaad, sababtoo ah waxay meesha ka xumeen qaraxii hore kadib, taasi oo in badan oo ka mid ahi laga baaqsan karayay. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidamada dowladda ayaanan iyadu inta badan xakameyn karin shacabka ku soo xoomaya meesha wax ka dhaceen, taasi oo khasaaraha ka soo kow keenta jiho weerar badan oo xitaa kooxaha gurmadka qalqalgelisa ama howshooda gaabis ka dhigta. Si kastaba ha noqotee, wax ka qabashada amniga ayaa ah lakabyo isdul saaran oo ay tahay in shacabka iyo dowladdaba ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan. Wada shaqeyntaasi oo hadda meesha ka maqan waa xujo dowladihii hore la kufeen, tanna hor taalla. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiin amaana Allah. Fadla ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada sida tooska ay nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad kusoo baahina. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.